Dhalinyaro da'yar ah ayaa waxa ay waxbarasho u aadeen waqooyiga Sacuudiga, waxa ayna degeen guri u dhowaa jaamacaddooda. Mid ka mid ahay dhalinyarta asagoo maalin maraya tuulada, waxa uuna waddada dhinaceeda ku arkayna islaan da' ah oo duq ah oo la joogtana xoolaheeda. Habeenkii markii la gaaro ayna meesha ka tagtaa si ay xoolaheeda u hoyso. Wiilkana qalbigiisa ayaa u jeelcay xaalkeeda markii uu arkay. Dadkii tuulada ku noolaay ayuu weydiiyey xaalkeeda iyo carruurteeda, waxayna ugu jawaabeen inaysan adduunkan ku lahayn wax ehel ah. Maalin maalmaha ka mid ahayna haweeneydii ayuu usoo dhawaaday, waa uuna salaamay. Markii salaanta ay ka qaadayna waxa uu weydiiyey xaalkeeda iyo rajada ay ka leedahay adduunkan. Waxa ayna ku tiri, aniga waxaan jeclaan lahay inaan booqdana xaramka oo Ilaahay i siiyeyna cumro iyo xaj, laakiinse aniga ma awoodin midaas maadaama aanan lahayn qof muxrim ah oo i raaci karane. Wiilkiina waxa uu ku laabtay gurigiisa, halkaasna waxa uu bilaabay inuu kaga fekerana rajada ay lahaydna haweeneyda. Waxa uuna soo xasuustay hadal aabiis uu kula dardaarmi jiray asaga iyo walaalihiisa: dadka xaajadooda u fuli adigoo welibana aan ka sugaynin mahadcelin, khayrkana waa mid kuu soo laabta, midaasna shaki ma lahan. Habeenkiina waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu guursadana haweeneydii duuqda ahayd, kadibna muxram oo u noqdana uu geeyana xajka iyo Madiina. Sidaasna waxa uu ugu fulinayaa rajada ee ka lahaydna adduunka. Markii ay soo laabtaana inuu furo. Subaxdiina waxa uu aaday shiikh, waxa uuna u sheegay wixii uu rabay inuu sameeyo. Shiikhiina waxa uu ku dhahay, wax fiican ayaa samaynaysaa. Kadibna waxa uu ku dhahay, islaantii duqda ahayd u tag, ka dhaadhici, kadibna waa guursanaysaa. Ugu dambeyntiina haweeneydii waa ay ogolaatay, waa ayna is arooseen. Kadibna waxa uu geeyey Maka iyo Madiina, waxa uuna sugay intay ka dhamaysanaysana xajkeeda iyo cumradeeda. Markii ay soo laabteenna waxa uu ku dhahay, aniga waan gutay waajibkayga, waxaana rabaa inaan ku furo. Ayadana waxa ay ku dhahday, iidaa madaxayga, ha i furin, dembina korkaaga ma ahaanin ee iska aad meesha aa rabtid. Ardaygiina waa uu kasoo tegay markii uu dhammaystayna waxbarashadiisa, waxa uuna go'aansaday inuu u laabtana meeshii uu ka imaaday. Waxa uuna soo maray haweeneydii, waxa uuna u sheegay inuu aadi doonana meeshii uu ka imaaday, uusan dib dambe usoo laaban doonin, uu rabana hadeertaan inuu furo. Ayadana waxa ay ugu jawaabtayna, ha samaynin midaas ee iska aad meesha aa rabtid. Ardaygiina waxa uu aaday magaaladiisa, welibana asagoo aan soo laabanin oo furinne. Muddo markii ay kasoo wareegatana, maalin asagoo la fadhiya asxaabtiisa, saaxiibadiis waxa ay bilaabeen ayagoo la kaftamayaan inay weydiiyaan haweeneydii duqda ahayd. Asagana waxa uu ku dhahay, xaalkeeda aniga waxba kalama socodi. Asagana hal mar waxa uu go'aansaday inuu ayada aado oo soo booqdane. Markii tuuladeeda uu soo gaarayna waxa uu bilaabay inuu dadka weydiiyo, dadkiina waxay u sheegeen inay geeriyootayba. Asagana waa uu murugooday. Dadkii magaalada ku noolaayna waxa ay bilaabeen inay ku jejeesaan, waxa ayna ku dheheen, haddii aad rabtid dhaxalkeeda waxaad aadaa gurigeeda si aa u heshidna waxyaabihii ay ka tagtay oo duqoobay. Wiilkiina markii uu gurigeeda tagay waxa uu arkay boorso ee ku jirtayna dharkeeda. Asagoo fiifiirinayana hal mar waxaa kasoo dhacday waraaqad. Markii uu furayna waxa uu arkay inay tahay dardaaran, waxa uuna ogaaday inay ugu tagtayna dhul ay ku lahaydna badda geeskeeda oo ay ka dhaxshayna adeerkeeda. Wiilkiina dhulkii ayuu aaday, waa uuna iibsaday, waxaana looga iibsaday lacag aan caqligal ahayn. Kadibna waxa uu soo laabtay asagoo qani ah, waxa uuna ka baxshay 3 milyan. Waxa uuna sidaas ku helay wanaag uu u sameeyeyna haweeneydaas, welibana asagoo aan ka sugayninna mahadcelin. Waxa uuna dhahay, aabow, run ayaa ku sheegtay dardaarankii aanoo sheegtay, carruurteedana waa u sheegi doonaa midaas. Dadka xaajadooda u fuli, welibana adiga oo aan ka sugaynina mahadcelin, khayrkana waa mid soo laabta, welibana midaas shaki ma lahan. Haddii akeshin qisadan.